Waa kalfadhiga 45aad ee baarlamanka Puntland. Furitaankanna waxaa jooga 53 mudane. Madaxweyne Deni ayaa sida dastuuriga ah furaya kalfadhigan oo ay sidoo kale joogaan laamaha dowladda iyo qeybaha bulshadu. Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed waxa uu sharaxayaa waxqabadka golaha ee tan iyo intii uu joogay iyo qorshahooda.
Arrimo badan oo kala ah dhinacyada xeer dejinta, matalaadda shacabka, kormeerka hay'adaha dowladda, kor u qaadista aqoonta baarlamaanka iyo howlwadeennada. Sida wuxuu kala fadhigii 44aad meel mariyey xeerka guddiga shaqaalaha rayidka ah, xeerka istatiitikada ama tirakoobka iyo xeerka khidmadaha ilaalinta terminaalada garoomada diyaaradaha Puntland. Goluhu wuxuu diiday xisaab xidhkii miisaaniyaddii 2018-ka, iyagoo sabab uga dhigay ku dhaqan la'aan miisaaniyadeed. Waxaa noo qorshaysan, haddii Eebbe idmo, in aan sida ugu dhaqsaha badan u hirgelinno dhismo cusub oo la mid ah kuwa ugu casrisan aqalada baarlamaanada Afrika, ayna u dhammaystiran yihiin wax kastoo muhiim u ah.
Madaxweyne Deni ayaa isna khudbadiisa kaga warramay waxqabadka xukuumadda. Madaxweynuhu waxa uu ku baaqay in laga wada hadlo sida ay u dhacayso doorashada dalka, isaga oo ka hadlayay wada shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland.
Waxaa maanta haysannaa amni wanaagsan, nidaam dowladeed oo hormuud u ah Soomaali inteeda kale, adeeg bulsho oo ka socda daafaha dhulka Puntland hoos yimaado, bulsho garaadkeeda siyaasadeed kobcay, kaabayaal dhaqaale oo tis qaaday. Waxaana aad ugu bogaadinayaa uguna hambalyaynayaa shacabka iyo hormuudka gobolka Sanaag oo nagala shaqeeyey in maanta 99% dhulka iyo dadka reer Puntland ee gobolka Sanaag ay si buuxda ugu jirto gacanta dowladda Puntland. In doorashada ay dalka ka dhacdo xilligii loogu talagalay, iyada oo hannaanka loo maraya uu yahay in heshiis siyaasadeed ay ka gaaraan dowladaha federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. Haddaba waxaan ku baaqaynaa in ay Puntland ay diyaar u tahay inay qaybteeda ka qaadato xallinta khilaafaadka ragaadiyey horumarka dalka.
Kadib markii uu madaxweynuhu dhameeyey khudbadiisa, mid ka mid ah xildhibaanada ayaa su'aalo weydiiyey, iyagoo qaar kalena ay gacanta taageen iyagoo damacsanaa su'aalo, balse jawigu waxa uu isu bedelay sida.
Mudan madaxweyne, waxaad xilka haysay 9 bilood. Wejiga dhabta ah ee xukuumadda hogaamisaana waxaa la moodaa inuu ku jiro maalmihii ugu dambeeyey muddaxileedkaaga. Waxaa sagaalkaas bilood burburay kalsoonidii bulshada, dhaqan ahaan, siyaasad ahaan iyo akhlaaq ahaan. Waxaa bilowday kacdoonno bulsho oo dowladda lagaga soo horjeedo. Waxaa dadku walwal ka qabaan badqabka jiritaankooda. Waxaa ugu dambeeyey masaajidadii oo bilaabay inay qunuudaan cabsi darteed. Sidaas daraaddeed, mudane madaxweyne, maadaama adigii khilaafka adiga madaxweyne ku-xigeenkaagu uu soo noqnoqday isaguna oo uu yahay mushaakil dadka niyad xumi kusii abuuray, sow kuula in lama habboona adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaagu inaad xafiiska bannaysaan?
Xaqiiqda marka loo hadlo, dadka dalka xogtiisa ka hayo ma aha baarlamaanka oo keliya. Amniga meelihii ugu darnaa waxaa ka mid ah magaalada Boosaaso. Waxaan filayaa dad fara badan oo mas-uuliyiinoo halka fadhida inay Boosaaso ka yimaadeen. Waxaan ka rabaa Cawil inuu caddayn dhaba keeno meesha amni darro darteed loo qunuuday, masaajidka laga qunuuday, jawaabtiisaa laga rabaa. Kow, labadii bilood, 8-dii bilood aan joognay, mushaharkaan bixinaynay, Cawil oo ka tirsanaa maamulka hore agaasinkiisa waxay ku guul daraysteen inay bixiyaan mushaharooyinka. Waxaan caddaynayaa inaan Waxaan caddaynayaa inaan ishor aan garan waayey, mana ahin nin loo sheegi karo danta iyo dowga dowladdan ay dooratay nin aan ku dhaqdo in anaa u doorto ilaalinaya.
Xasiloonida inoo ilaaliya.
Baarlamaanku waxaan rajaynaya inay shaqadiisa aqoonsadaan. Waad mahadsantihiin.
Fadhiista, fadhiista, waa la fadhiisto.
Madaxweynaha ayaa isaga baxay fadhiga kadib markii uu su-aasha uga jawaabay xildhibaan Cawil Daad. Hase yeeshee xildhibaanada oo warbaahinta la hadlay ayaa ku doodayay inay madaxweynaha dastuurka ku kala baxayaan.
Waxaanu ku garnaqsan doonaa ama ku wada hadli doonaa dastuurkeena.
Madaxweynuhu markuu noo imanayey qori caaradii kuma iman, cod buu ku yimi.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.